Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweeloon ku falanqeyno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Sumaye Najiib oo kamid ah dhalinyarada Somali Entertainment, waxayna ka tahay madaxa marketingka, waxay kamid tahay maamulka dhalinyaradaasi oo kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad iyo aada umahadsan tahay Bushra, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay barnaamijkan inaa maanta nagala soo qayb qaato, aad iyo aad.
Sidoo kale kaaga mahad celinayna. Intaana shaqadiina iyo howlihiina iyo su-aalahiina barnaamijkan u gudagelin, waa kuma Sumayo, taariikhdaada oo kooban? Waa ognaha gabar yaraa tahay, haddana qof wax soo bartay oo taariikh yar lahaa tahay. Waa kuma Sumayo?
Aad iyo aada umahadsan tahay. Magacayga waa Sumaya Najiib Xasan. Saa hore u sheegta, waxaa kamid ahay dhalinyarta Somali Entertainment. Waxaa ku dhashtay dalka Yemen, waxaa Soomaaliya imaaday 2014-ka. Heer waxbarasho ilaa iyo jaamacad, laakiin weli maanan dhameynin. Maxaa kale?
Weli hooshii waxbarashada ku wada jirtaa?
Hadda jaamacadda maanan dhameynin, laakiin waa xirtay oo dib aa ugu laaban doonaa.
Sumayo hooyo miyaa mise weli?
Maya, Sumaya weli single waay, weli hooyo iyo waxaas ma gaarin.
Waa gartay, gabadha ugu yareedo barnaamijka kasoo qayb gashana waa tahay. Waxaa sharaxaad kooban naga siisaa, waa maxay Somali Entertainment? Waa team saa wada ognahay, waxyaabaha aa qabatiin sharaxaad guud naga sii.
Bushra, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Somali Entertainment waa shirkad bixiso adeegyo madadaalin oo xafladaha u qabato. Meeshaas waxaa kaaga cadaanaysa inay tahay shirkad madadaalada, wax walbo xaflad madadaalo ku saabsan shirkad bixiso. Su-aal dheeraad ma qabtaa?
Waxyaabaha aa bixisaan maxay yihiin?
Okay, shirkadda waxay
See u shaqeysaan, xafladaha aa qabtaan, qaababka aa ugu shaqeysaan iyo waxyaabaha aa u qabataan.
Okay, shirkadda waxay bixisaa adeegyo oo package ah, madadaalinta xafladda basically, oo anaga waxaa qaabilsanahay qaybta entertainmentka, oo haddii xaflad la qabto, bulsho meel laysku keeno, waxay u baahan tahay bulshadaas in la madadaaliyo.
Madadaalada maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay wixii barnaamij meesha ka dhacayay anagaa qabanayno, oo hadday ahaato inaan barnaamijkii tabino oo aan xiriirino, inaan fanaaniin u keenno, inaa koox dance gareysa iyo hiddii dhaqan haddii lagu soo bandhigayo. Basically waxa culture aa u leenahayna aan soo bandhigno, riwaayadooyin, maxaa la dhahay, stand comediyo, indhasarcaadyo, wax walbo bulshada ay xiiseynayaan markaas ee xafladaas ay iskugu imaadeen inaan ka xaqabtirno.
Waa gartee, in intaasoo qabataan oo xaflad saas aa u diyaarisaan, bulshada boqolkiiba intay u baahan yihiin? Ma loo baahan yahay mise ma loo baahno?
Boqolkiiba ani ka Sumaye ahaan haddii lay wareysan lahaa, 200% aa dhihi lahaa, laakiin 100% waxa ay bulshada u baahan tahay waaye. Because anaga bulsho kastaana u baahan in haddii laysku imaado oo qofka meeshaas imaaday ayadoo dantii ay jirto loo imaaday, haddana inuusan boring dareemin. Anaga ilaa ay xad waxaa u shaqeynaa bulshadeena inaysan boring dareemin. So qof kastaana u baahan, 100%na bulshada way u baahan tahay.
Waa gartay, yaa lahaa fikradda aas-aaska? Qof rag maa lahaa mise dumaraa lahaa, maadaama barnaamijku uu barnaamij dumar yahay?
Okay, fikradda asaaska raga iska leh oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Kaalmoe, maamulka shirkadda.
Waa gartay, adinkoo dhalinyaro ah, sideed kugu suurto gashay hoosaas weyninka badan inaa qabataan, in mas-uuliyad aa qaadaan? Xaflad marka la qabanayo mas-uuliyad waaye, in qeybahaas kala duwan aa xambaarsataan adinkoo haddana dhalinyaro ah, sidee idinkugu suurto gashaa?
Waxay noogu suurta gashaa, qof walba wuxuu qabtaa wuxuu jecel yahay. Shirkadaas waxaa ka shaqeeya dad kulli wada jecel xirfadahooda. Daamiin qofka xirfadiisa hadduu jecel yahay, isagaa kaa jecel inuu soo bandhigo, mas-uuliyad uma arko. Meeshaas waxaa lagu soo qof kasta oo ka shaqeeyo xirfadiisa kusoo bandhigaa, mas-uuliyadda zaa'idka uma arko, wuxuu jecel yahay inuu soo bandhigaa.
Waa gartay, waxaa qabataan xaflado badan mise xaflado cayimanaa qabataan?
Anaga wax cayiman ma qabano.
Xaflad walbaa qabataan?
Xaflad walbo waxaa u qabanaa se ayada ay u rabto. Anaga waxaa leenahay qeybo kala duwan.
Package packageyadeena waxaa ka mid ah Islamic package. Even anaga Islamic package waa qabanaa, xafladaha aroosadaha, haaci show, university, xafladaha oo university-ga. So xafladahaas dhan anaga waa qaban karnaa, available aan nahay.
Waa gartay. Xafladba xaflad yani noocay leedahay. Haddii aroos tahay, aroos waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii xaflad nabadeed oo la qabanayo, tii ugu dambeysa oo shal aa qabateen oo nabadeynta bulshada Kaaraan lagu qabanayo oo kaleeto, nabadda gooniya leedahay, iskuulka gooni waaye.
Aad iyo aad.
Si u wajahdaan marka isku mid ma aha, way kala duwan yihiin.
Somali Entertainment, waa fahmay su-aashaada. Jawaabteeda haddii aa u guda galo, Somali Entertainment waxay leedahay kulli xafladahaas dad u diyaar ah, hadday ahaato culture-kii, hadday ahaato islaamigii, hadday ahaato xafladaha aroosadaha. Waxaa jiro dhalinyaro u diyaar ah inay shaqooyinkaas dhan qabtaan oo xirfadoodii ay tahay oo la iskugu keenay.
Waa gartay. Waa wax dalka ku cusub marka si loo fiiriyo.
Aad iyo
Anigoo kale dadka magaaladan ku dhashtay oo kusoo koro, maalin ka bixina dadkaasa kamid ahay.
Aad iyo
Haddana marka si loo fiiriyo, wax ku cusub waay dalka. Waxaa naqaanay haddii xaflad la qabo in qofka xafladaas qabo ama dadka ay qusiisa ayaga diyaarsanayaan, ayaga iska dhex raadinayaan qof mujaajiliste ah, dhaantada ama dhaqanka in lasoo kireysto. Intaasaa yacni dalka laga yaqaanay. Waa wax dalka ku cusub. Maxaa kala kulanteen bulshada aa u shaqeysaan? Bulsho marka loo shaqeynayo, si fiican waa lagala kulmaa, si kalena waa lagala kulmaa. Wax walbana diyaar idinka u diyaar garoobo dadka soo dhexgala.
Waa run oo alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Wax aan bulshada kala kulanay oo aan wanaag ahayn ma jirto. Soo dhaweyn badan iyo waxaasay aragnay barnaamijka in zaaid loogu baahan yahay. Saa hadda afkaaga ku sheegtay, waxay ahayd in markii xaflad la qabanayo oo dhaanto gooni loo waco, maybe la heli karin dad nadaamiya xafladda aysan jirin oo khibrad u leh, experience-kaas haysanin, the resultna ee noqdo xafladii in qofkii xafladda qabanaya oo qabsanaya siduu u baahnaa aysan u dhicin. Marka anaga markii aan magaalada soo galnay, bulshada aaday noo soo dhaweysay, because waxaanahay shirkad xafladaadii dhan kuu nadaaminayso, kuu toosinayso, oo adigoo ka walwalla oo uma baahanaysid fanaan inaad gooni u wacdid, dhaanta inaad raadisid, buraanburo inaad raadisid. Just Somali Entertainment yaa soo wacaysaa, waxaas dhan ayada kaa xaqabtirayso.
Waa gartay. Si idinkugu suurta gashinaa intaasoo xubnood aa u heshaan, inaa fanaaniinta heshaan, kooxda dhaqanka aa heshaan, wax walba oo markaas xafladaas looga baahan yahay inaa heshaan, adinkas idinkugu suurta gashay?
Waxay noogu suurta gashaya waxay tahay, hadda caalam waxaa ku jirnaa xirfadda ay muhiim tahay. Soomaalideenana kulli xirfadlayaal waaye, laakiin ayaga isma ogo. Annaga waan barnaamijkaas waa saacinay dadkii xirfadlayaasha ahaa, ayagaas keeneen. Tijaabooyin laga qaaday kadib, nin walba xirfadiisa shaqada keentay. So su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye, waxay noogu suurta gashay Soomaalideena ayaga xirfadlayaal ah.
Dadkii u diyaarsanaa inaa u hesheen.
Haa, dadka u diyaarsanaa inaan u helnay anaga, because su-aashii ku soo celiya, excuse me.
Waxyaabo badanaa qabataan. Dhaqankii waxaa loo baahan yahay koox dhaqanka, fanaaniintii, intaasoo idil inaa heshaan se idinkugu suurta gashay? Xubnahaas se usoo qabateen oo idinkugu shaqeeya?
Okay, Somali Entertainment markii furan, markii la furaayay, baraha bulshada anagaa ku shaacinay. Kadib codsiyaa imaad, codsiyadana oo imaaday. Kadib dadkii saasaa u helnay, saasaa iskugu keenay. Qof qof maanan u raadinin. Hadda waxaa jira aalad la dhahay internet, internetkaasaa ka heli kartaa qof walbo. Saasaan ku helnay.
Dhalinyarada fursad intee la egaasiin kartiin? Wadanka waa ognahay shaqo la'aana ka jirto, dhalinyarada intooda badan ma shaqeeyaan. Somali Entertainment dhalinyarada boos intee la ega ugu jirtaa, ama shaqo hadday ahaan lahayd ama fursad ay ku siin lahayd?
Magaca Somali Entertainment saa waxaa ka garanaysaaba inuu yahay shirkad madadaalo. Madadaalo haddii la dhahana waa xirfad. So anaga 100% dhalinyarada waxaa siin karnaa fursado ah xirfadooda inay kusoo bandhigaan, oo uma baahna hadda maanta qofka inuu xirfad leeyahay, uma baahno inuu shahaado wato, inuu jaamacad kasoo baxay. Intaas markii anaga aynan shirkadeena u baahneen.
Meeshaas waxaa kasoo baxayso dhalinyarta inay shaqada u fududaatay. 100% anaga dhalinyarta xirfadda wax waa siin karnaa.
Waa gartay. Sumayaa tahay, waxaa kamid tahay tiimka madaxda ah dhanka marketingka madax u tahay. Gabdhaha iyo wiilasha yaa ku badan? Yacni percentage-ka gabdhaha maa ku badan mise wiilasha ku badan, mise waa la simaa? 30% qoondada gabdhaha waa laga simaa ila is leedahay?
Percentage-ka haddayba gabdhaha badneen, way wada siman yihiin, oo hadda haddii la dhaho hiddi iyo dhaqan gabdhaha soo bandhigayo, buraanburada, fanaaniin gabdha waa la helayaa ilaa ay xad. Anaga Somali Entertainment ma lahan ama gabdhahana waxa gooni u leh ama wiilasha gooni u leh, nin walba iyo xirfadiisa waaye.
Laakiin shaqadii u siman yihiin.
Way u siman yihiin.
Waa gartay. Buraanburadan afkaaga kala baxay, aroosyada markii la tago waxaa lasoo bandhigaa buraanbur.
Aad iyo aad.
Ma leedihiin qeyb ayaguna buraanbur oo arooska soo bandhigto?
Waa leenahay. Saa hore kugu sheegay, package-yadeena waxaa kamid ah package-ka arooska. Package-ka arooska haddaa maqasidna waxaa kamid ah buraanbur. Buraanbur waa leenahay, fanaaniin waa leenahay, hiddi iyo dhaqan waa leenahay.
Waa gartay. Intaas marka laga soo tago, dhalinyarada badankood waxay aadaan dalxiisyo, haddii ahaaleed maalmaha ciidda, maalmaha farxadaha ee jiraan, munaasabadaha. Ma leedihiin tiim dalxiisayaal ah ama dalxiiska dadka u kaxeeyo?
Maya, Somali Entertainment weli heerkaas ma aysan gaarin. Insha Allah waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inaa waxyaabahaas aan kusoo kordhino, laakiin hadda xaaliyan ma leyno.
Hamigii laga lahaa ma laga gaaray Somali Entertainment? Markii la aasaasayay, baahida markaasi loo qabay meesha laga rabo ma la gaarsiiyey?
Baahida horta laba waaye, laba u kala qaadeynaa. Baahi ah in Somali Entertainment ee in bulshada la tusiyo. Baahidaas waa la helay oo Ilaahay ay u mahad sugnaatay. Hadda suuqii waa ku jirnaa. Baahida kalena waxaa waaye in focuska heerkii anaga aa rabnay weli maanan gaarin, laakiin mustaqbalka dhow insha Allah waa gaaraynaa.
Marka laga soo tago xafladaha aa qabataan, maxaa idin qorsheysan aa kusoo kordhinaysaan oo bulshada waxtar waxgal u leh?
Qorshooyin gooni ah hadda ma jiro oo aan xafladahaas ka ahayn. Maybe inaan xafladaha sii update gareyno oo maxaa la dhahay caalamka aan la sii tartamno, because waxaa jira waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan oo xafladaha lagu soo gudbiyo. Waxaan rajeynaynaa inaan saas usii update gareyno.
Waa gartay. Gobolada ma ka shaqeysaa Somali Entertainment, maadaama meel kasta dhalinyaro ay joogto, caasimado kale ay jiraan markii Muqdisho laga soo tago? Ma ka shaqeeyaa, ma ka shaqeysaan, yani ma gaarteen mise magaaladan oo kaliya ku egtihiin?
Hadda Somali Entertainment Soomaaliya Muqdisho oo kaliya ku eg tahay. Ba insha Allah coming soon inay goboladana sii gaarto.
Waa rajeyneynaa.
Insha Allah.
Qof walba ma u furan tahay inay ka qayb gasho mise dad gooniya unbaa ka qayb geli karo? Matalan anigaa raba inaan kusoo biiro, haddii aan u hadlo bulshada inaan idinku soo biiraa rabaa, shuruudaha aan kugu soo biiraya maxaa kamid yihiin? Kamid noqoshadiina maxaa horyaalo shuruude?
Talentigaaga horyaalo.
Talent walba.
Yes, oo madadaaladaas xafladda ku saabsan, haddii ay tahay inaa fanaan tahay, inaa aan xiriiriye tahay oo waxa aad tabinaysid, majaajilista inaad tahay, in indhisracaadka iyo waxaas aa ku fiican tahay, inaa majaajilista maybe waxaa ka wadaa riwaayadaha iyo waxaas inaad jeshid, yani talent ku saabsan entertainment haddii aad leedahay, wax caqabad oo kaa hortaagan inaad Somali Entertainment aa ka mid noqotid ma jiro.
Gabayada ma lagu soo bandhigaa?
Gabayada waa lagu soo bandhigaa, gabayada, geeraarada, maansooyinka, hal abuurka, yani wax walbo Soomaalinimada ku jiro Somali Entertainment waa lagu soo bandhigaa.
Waa gartay. Ma leedihiin rag jilaa ama rag iyo dumar isugu jiro, team jilaa ah oo riwaayadaha soo saaro? Dabcan social media la joogaa, page-kiina ma kusoo daawacdaan riwaayada adinka idin gaar ah?
Weli maanan gaarin heer oo riwaayadihii aan kusoo bandhigno oo xafladihii riwaayadaha lagu jilaayay weli maanan helin, laakiin haddii xafladahaas ay imaado, of course anaga diyaar inuu yihiin dad waxa oo majaajilistaha, dad majaajilayaal ah.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho way weyn tahay, Hal maalin xaflado badanaa ka dhici karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Matalan shan xaflad aa laydinka casuumay.
Aad iyo aad.
Yani shan xalfad aa hoosheeda la idin dhiibay.
Aad iyo aad.
Awood intee la eg aa u leedihiin inaa shantaas xalfadood aa kala xalisaan?
Awood oo
Tiimkiina.
Tiimka horta ma ahan tiim oo hal qof iyo laba qof iyo 10 qof. Tiimkeena waa tiim aad iyo aad iyo aad u badan oo shan xaflad oo markaas ha qabtiri karo markaas.
Akadeemiyada dhaqanka oo kaleeto. Waxaa jira dhalinyaro jecel inay ka soo muuqdaan, haddana aqoonin sida dhaantada oo kaleeto, inay heesaan oo kaleeto. Ma leedihiin meel oo bilowga laga soo bilaabo oo dhalinyarada Lagu tababaro, haa.
Meel lagu tababaro? Maya.
Laakiin inaad ku soo dartaan waa idin qorsheysan tahay.
Insha Allah.
Sanadkee la aasaasay Somali Entertainment?
2023.
Hal sano. Hal sano kadib ka Sumay ahaan maxaa is leedahay heer intee leeg ay gaartay?
Hal sano. Somali Entertainment 2023ga ilaa iyo hadda waxay gaartay heer maybe shirkadaha caalamka ama shirkadaha kale ee 5 sano ay ku gaari karaan. Waana wax aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga Sumaya ahaan.
Waa gartay. Xafladaha aa qabataan mise bilaash aa ku qabataan? Si bulshada aa ugu shaacino, maantana waxbaa ka sheekeenay bixi marka dhegta inay u raaraciyaan laga yaabaa. Waxyaabaha aa qabataan mise bilaash aa ku qabataan, mise adduunka waxbaa ka shaqeeya ee waxaa ku qabataan fee?
Of course fee aa ku qabanaa. Reasonka feega lagu qabanayana waxay tahay dhalinyarteena, dhalinyarta Somali Entertainment ka mid ah, ayaga xitaa inay isku arkaan dad wax qabsan karo. Of course that's why in free ku qabano, ilaa maybe hadday arrimo gaar ah jiraan oo hadda aanan rabin inaa hore u sii galo.
Waa gartay. Xafladaha way kala duwan yihiin: aroos, qalinjibin, nabadeen, waxyaba isku jiro waay. Isku qiimaa ku qabataan mise xaflad walba qiimo idin gooniya leedahay?
Maya, xaflad kasta qiimo gooniya leedahay. For example, waxaa hays package waaye oo VIP package aa jiro, university package aa jiro, qaali package, aroos package, ayagana mid walbana qiimihiisuu leeyahay.
Waa gartay. Markaa u soo noqono dhanka buraanburka oo dumarka xiiso gooniya u leh, saa ma ka dhadhaminaya warka ama shaqadan inta badan dhalinyaraa qabato.
Aad iyo aad.
Buraanburka markii la dhahaan hooyooyinka tuma ama tiriya, abwaanada buraanburka tiriya hooyooyin ay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ma idinla shaqeeyaan hooyooyin? Hadday idinla shaqeynin, ma laga yaabaa inay idinku soo biiraan ay idinla shaqeeyaan?
Somali Entertainment markii aan ku leeyahay dhalinyarada, I don't mean dhalinyarada bis. Saa hore kugu sheegay, qof kasta oo talent leh. Ma kala sooc, nooma kala socno maamo, gabar, wiil, oday, may. Just talent inaa leedahay bis aa noogu soo biiri kartaa. Su-aasha saa hore kaaga jawaaba.
Talentiga ku xiran tahay inaad ka mid noqoto.
Talentiga Talent ay xiran tahay.
Waa gartay. Dalka ama dabeecad ahaanbo markii wax la sameeyo waxay leeyihiin yacni wax kastoo saa hore kugu sheegay hadaada dhibaato iyo yacni faa'iido dhibaato way leeyihiin. Mala kulanteen wax oo idin dhibaateey kara ama idin niyad jebin kara intaa hawshaan wadeen?
Aad iyo aad Anaga semberi Somali Entertainment qof kasta oo ka tirsan positive bes u fiiriyaa, wax negative ma fiirino. That's why as long anaga a positive fiirinayno, maba xasuusini inuu nala dhibaateey. Ilaahay haddana dhibaateey lama kulmin, Ilaahayna hanaga haayo.
Yani dhagba muu dhigtaan?
Maya.
Waa gartay. Xaflada aa qabateen, masalan anaa idin yeertay, hoola idin dhiibtay, hooshii ay ii qabateen, yacni markii ay idin soo waco, idin mahad celiyo, intee dareentaan? Saameyn intee la egaa dareentaan? Waxaa maanta dhan qabanaysi, waqti ku bixisay, waa la dareemi karaa howl markii la qabanayo mas'uuliyad intaas la eg dhalinyaro qabatay. Markii laidin soo waco oo la idin mahad celiyo, saameyn intee la egaa dareentaan?
Saameyn aad iyo aad u wanaagsan because qof yani qof shaqadiisa loogu mahad celiyay, of course uu farxaya. Waana waxa ugu wanaagsan oo qofka oo juhdigiisa iyo inuu juhdi ka bixiyay loogu abaalgudi karo maanta. So aad iyo aad aan ugu farxnaa anaga bulshada markay noo mahad celiso.
Taasna waxay nagu sii dhalisaa inaan dadaalkeeni dadaal kusii darno, dhiirigelin aada u wanaagsanna waan ka helnaa.
Waa gartay. Ka Sumaya ahaan, gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa, maxaa kula talin lahayd adigoo matalaya Somali Entertainment oo ka socdo bulshada iyo dhalinyarada, si gaar dhalinyarada iyo gabdhaha, maxaa kula talin lahayd?
Aniga ka Sumaye ahaan, bulshada si gaar ee dhalinyarada iyo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha hadda noo soo baxaya, waxaa kula talin lahaa haniyad jabina. Haddaa isku og tahay in wax ay kugu harsan yihiin oo aa rabtid inaad banaanka soo saartid, soo saar. Maybe maanta ma toosna, beriya hagaagaysaa. Hore u soco, istaag, kac. Haddaa fadhiisatid istaag, haddaa seexatid fadhiiso, adiga soco.
Aada umahadsantahay, aada kaaga mahadcelineynaa adiga iyo tiimkaaga. Waxaan rajeynayaa in bulshada meeshaas wax badan ay ka fahmeen, dhalinyaro badanna ay fursad u noqon doonto, gabdho iyo wiilalba oo talent ku jiro guryaha kula jiro inay lasoo bixi doonaan. Idinkuna waxaan rajeynaya inay caawin doontaan. Mar kale waa ku mahadcelinaya. Anigoo Bashir Cabdiyaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Sumaye Najiiba marti noogu ahay toddobaadkan. Kaamirada Maxamed ayuu ahaa, dhanka farsamadan Maxamed ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socdo, annagoo isku duuban, nabadgelyo.